Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, kulan faylamin faylantu waliba waa warteelka Arlaadi ka dhawaada barnaamijka Umuro Siyaasadda. Culimadan qodobada barnaamijka sinkayna waliba ku mid ah guddiga madax banaanida Soomaaliya iyo waliba iyo sheegana in mowqifka dowladda in isbedelna hadalka ulahayka jamhuuriyaddana sakalan infasirna. Haddaba arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya diblomaasiyad xumada ka dhexaytiya laga sheekaya barnaamijka sinkayna. Qodobada kalena sinhay waliba ku mid ahaa ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha nafaqada iyo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo weliba shaki geliyey dhiyowka doorasho iyo ebdhee Soomaaliya kadhida. Amuuro kale waa iyo kadubhay ergeyga barnaamijka sinkayna. Qodobada kalena barnaamijka sinkaay weliba ku mid ahaa wasiirka walbarashada Soomaaliya oo ugu heliyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safarka deeranka degmada Balcad si kormeeranka suubiyan imtixaanka dowladda qaybasha gebagabada oo meelisay ka dareera. Barnaamijkaasi gudbiyana qodobada kale siinhay weliba kumid ahaa may kuwada dahweena Sheekh Aadan Madoobe iyo safiirka dowladda Suudaan fadhi Soomaaliya kulan weel dhidana geega barnaamijka sinkahayna. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo sinkahayna barnaamijka Umuro Siyaasadda minfayla. Barnaamijka Umuro Siyaasadda wartalka Arlaad dartanaha qobday qodobkan kore ee barnaamijka ee guddiga madax banaanida Soomaaliya iyo waliba sheegan walbin iska bedel mowqifka dowladda Soomaaliya ee heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Isku dawaaga guddiga Cabdiraxmaan Ciinte iyo waliba usa warse gaarasi warteelka Arlaadi sheegay in hadalkii shalay ulhayka oo keliya uusa weli aydahay mowqifka dowladda ee arrintaasi ka eedan. Ciinte iyo waliba sheegay in dekedaha Soomaaliya malwer furiyeen waana furiyeen ganacsi haddii la hangmara wadada sharciga, balse Itoobiyaanka qeyb waa nka aqbalaana boob cad iyo handadaad.
Madaxweynaha dee hadalkiisu waa caddaa, mugdi kuma jirin, wuxuuna u baahnaa in laysku wada dhegeysto. Qofkii meesha fadhiyey ama qofka khudbadoo dhan dhegeystay ayaa hadalkiisa oo dhaca oo saxda ah meeshuu u biyo dhacayay kala soo bixi kara. Haddii laakiin clip laga soo gooyo oo qaybta kalena laga tago, waxaa loo ekeysiin karaa wuxuusan dhihin inuusan dhahay. Mowqifka dowladdu dee marnaba isma bedelin. Mowqifka dowladduna waa cad yahay. Waxay ahayd waxa waaye, Etoobiya haddii ay rabto inay dekedaha Soomaaliya isticmaasho sida ay haddaba u isticmaasho dekeda Jabuuti, oo ah heshiis ayadii Jabuuti ka dhexeeya, dowladda Soomaaliyeed heshiiskaas oo ku salaysan xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan UNCLOS xeer la yidhaahdo oo UN oo Qaramada Midoobay ah oo Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay xubno ka wada yihiin, dowladda Soomaaliya marnaba ma diidanayn haddii waddadaas saxda ah lasoo marayo. Haddaba dalal kaloo Uganda ay kamid tahay oo madaxweynaha socod wuxuu usoo qaatay, Koonfurta Sudan ay kamid tahay, wadamo badan inay isticmaalaan dekado dalal kale ay leeyihiin, xoogna kuma isticmaalaan, handadaadna kuma qaataan, dhulkiinaan qaadanaynaana ma dhahaan, qayb ka mid ahaan aqoonsanaynaana ma dhahaan. Marka mowqifka dowladdu maalinna isma bedelin, barteedii uu taagan yahay. Halkaas ayaa warkaasu yaallaa. Etoobiya ayadaa soo gardarootay, soo gaboodfashay, dal kale oo deris la ah tiri waa kala goynaynaa, iyadoo og taariikhda maaragtay noo dhexaysay. Mowqifkaas ayaa dowladdu taagan tahay, waana cad yahay, wax mugdi oo ku jirana ma lahan. Dee warkana Soomaalidu waxay tirahdaa hadalku waa margi, in xaggana waa loo jeedi karaa, xaggana waa loo jeedi karaa. Laakiin warkii madaxweynuhu khudbaddii u jeediyey isu geynteeda qofkii qaatay ama dhegaystay ama anu waa fadhiyey, meel uu wax ka raadiyey meeshaas kuma dhex jirin.
Barnaamijka Muro Siyaasadda wartalka Arlaad iyo director Cabdirashiid Jilay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dhowaan ergeelan magacaawi ee arrimaha nafaqada iyo gargaarada. Ee xildhibaankan weliba isku mid ah xildhibaanada baarlamaanka ku doodeen iyo diidan dastuurka Waliba uusana siwiinhan ku horjeeday dowladda iyo nidaamyada ka shaqeeyasa, laakiin Warteelka Arlaadi kulan luweeldhiday waana luwarso gaara luweeldhiday, waliba la kala sheekaysaday mowqifka murugaasayka eedan iyo saasaatow wala ka saabsan ergeyga la magacaawi. Salamada waliba wasa la weydiiyey doorasho Soomaaliya dikdhii korta langiyo ede waa shaka geli. Haddaba waa kuwa Cabdirashiid Dile.
Horta su'aal eed muhiim ayo abaalmarin linka dhiibna, sababtoo eh horta dastuurka dalka ana weligeyba anoo stateka roog on the record duubanta, anoo Baydhabo roog afhayeen ahaay xildhibaanada Koonfur Galbeed deegaankaas may leerahay ku qayb galayaan madaxweynaha stateka la kulmayaan, fikriyan iyo mabda'iyan baan way aaminsanayay in horta number one dastuurka kumeelgaarnimada ku baxa, kow ini dalkun doorasho qof iyo cod diirana iyada may leerahay dadkan campaign garaan kumid ahay. Sababta aan dooradaay ini wadankan doorasho qof iyo cod seedana way xitaa deegaana aan hata matalahay, deegaanadaas way laka tilmaamay aan aaminsana personally deegaanada inka population badan Soomaaliya, dadka ana matalo dadka Soomaaliya inka tirada badan. Haddii la fiiriyo shanta beelood Soomaaliya, ana way aaminsanaa Soomaaliya dadkan ka badan inay Digil Mirifle. Doorasho qof iyo cod sababta aan dooradaay ama may leerahay aan anfadayna way etaa dastuur dhamaystirooka iyo doorasho qof iyo codna iska hiryihiin wal oo hataba may leerahay sharciga doorashooyinka la bilaabay moodka yamadaas lagu hadlay walana diidanaya jiraan, walana diidanaya way haytay moodka ama typeka nooca doorashada unu gala doono. Dastuurka in la dhamaystiro ogolaya, laakiin se lan dhamaystire ini ana ka qanacsano dadka ana matalowna ka qanacayaan. Intaasa hayt wal ana ku horkooyay xildhibaanada horboodayeen ku horkooysanaayena kumid ahay. Sababtaan kumid ahayna way haytay xaqa aan lahaa xildhibaan ah 60,000 bulsho ku badan la matalay, way xaq in lahaa in la ii qanciya ka qanaca wal ana ansixiyo. Lamaadaba horta xirfadu dhakhtarnimada skill, macnaha xirfad qofka ka shaqeeyo, hogaaminta iyo siyaasadana hiwaayo qofka wal us may leeraay hamiyo ama us jeeliyo. Lamaadan iyada aan shal duwanyiin, sababtoo ah fieldi wal aad barata aad ku shaqeeyaas iyo wal aad may leeraay hiwaaye ama jeelan adan doorate ku shaqeeyaas isku mid ma ah. Mar walbana madilin fiiriya Africa iyo wadamada hata horumarahayan madilin fiiriya way eedan faylahaa may leeraay. Lamaadaba horta bulshada lan adeegay, siyaasadana bulshada lan shaqeeye, dhakhtarnimadana bulshada la badbaadiyey, maadaama life saving ay tahay dhakhtarnimada, xirfadaasa fayle, because siyaasadda walla ka jarooma eh wal oo may leeraay time gaaban lew. Aan horta way aaminsanaa weligeyba mucaarad ma nagan, sababtoo ah weligey wala toosiye jiray unu Soomaali hoo ina perception oo way jiray dadka isku dhaadhiciyaan oo eh qofka geeka walaagaasa qaldan era ina mucaaradkii ana banaanka teegnaada jiray wal kasta qaldan xukuumadda waliya ka amaanantana sheega jiray, walaagaas ka faylitiin era jiray, waliyo may leerahay ku qaloocanna sheega jiray. Weliba wayn dooda jiray dad aanan matalaana, tusaale oo kale dad anin ogaynaba qabiilkiyo iyin oo kumid hayti gabarta hata la gubaayay ya mooshinka xildhibaanka galantiiska qori 10-ka xildhibaan ku saxiix podiumka baarlamaanka sheeni ku hadali ani haay. Intaas way insuubiyaay waajib dastuuriya oo saaran bulshada Soomaaliyeed. Hadda ana oo ergey ah, bulshada Soomaaliyeed waajibka oo saaran guud haddii laku guduba tan gaar ahaaneed deegaanada ana matalo hal maalin aan laga bado doono ma jarta. Way haska toostee lama arrin ini baarlamaanka fasax gali iyo madax iyo ani oo may leerahay ergeli iyo magacaabo lamaadaasaa iska toostay dadka iska xisaabtaas iska dhawadeen lankaas ma hadaloo aamusi qadiyadda maku hadaloo eren qadiyad ku hadale hamiingiya ku hadale hal marna may leerahay inta naf aan iyo jarta qadiyadda deegaanada ana matalo iyo Soomaali hal maalin ma laga bado sida ana haada jari si ku daran iyo qadiyadaas garab istaaga doona. Soomaalida inta badan waleero special presidential envoy ama ergey ciidanka wareereen. Ergey run ahaantii caalamka dhan oo ku jara, wadamada hatan ka horeeyaan caalamka iyo ergey ku jara. Ergey macnaheedu way waa ini may leerahay wadankaas qaybta usli magacaabay. Tusaale oo kale hadda qaybta la magacaabo way taa healthy fieldiga aan la magacaabina field aan takhasushay lahaa aan habaradayo almost muddo ku badan 9 years aan baraday, 6 years oo aan ya may leerahay bachelor aan igsub yahay iyo May leedahay more than 3 years almost aan speciality ka soo biyay. Marka wal oo way waa qofka fieldiga madusilin dhiiba ergey, marka way ayaa xal ini usushaana. Tusaale oo kale ini inqareema adduunyada fieldiga usilin dhiiba. Tusaale oo kale ogdaa Soomaaliya caafimaad jamiilata yaala, wadamo badan oo way jiraan diyaaranga inay Soomaaliya caawiyaan, laakiin Soomaaliyana may leedahay qaabkii in weydiisada lahaayeen iyo sifaha iyo may leedahay communication la soo biyahaayeen aan fay lahayn. Waxyaalahaas oo kale in ergey ku shaqeeyo locallyna systemka caafimaadka in la hagaajiyo, oo systemka caafimaadka wala ku qaldaman kara may kumid ahaa isbitaalada caafimaadka kumid ah. Isbitaallo way jiray public ah, isbitaallo way jiray private ah. Walaagaas oo dhan in kula shaqeeyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda sababta uusan inka magacaabin saaso. Marka waa position oo very superior eh, walbadan oo way rajeeyay in systemka caafimaadka Soomaaliya ku hagaajiyo hoaleera.
Waayahay, guud ahaan weliba aan taha ka afmarana barnaamijkii Muro Siyaasaddoonimadan kala darartan warteelka Arlaadi.